Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale faahfaahin ka bixisay safar madaxweynaha Somaliland ku tegay dalkaasi Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo 3 maalmood ah booqasho rasmi ah ku joogay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya ayaa kulamo gaargaara la qaatay qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika ee kasoo qaybgalay kalfadhiga 33aad ururka Midowga Afrika. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u mahadnaqaysaa dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Doctor Abiy Axmed, sidii milgaha iyo sharafta lahayd uu soo dhoweeyey wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddaduu ku sugnaa dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo dowladda Somaliland si mug leh ugu mahadnaqaysa hogaamiyaasha qaaradda Afrika ay kulamada yeesheen madaxweynaha Somaliland, iyagoona ku kulmay magaalada Addis Ababa, xarunta Midowga Afrika. War-saxaafadeedkan ayaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.